Waxaa si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maalinta qaran ee 18-ka Mey. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Burco oo ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iskugu soo baxay afaafka hore ee madaxtooyada magaalada Burco, waxaana kala soo qayb galay wafdiga uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, maamulka gobolka Togdheer, maamulka magaalada Burco, qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland, ardayda dugsiyada, kuwa jaamacadaha, ururada arrimaha bulshada, laamaha dowladda ee kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Burco, guddoomiyaha guddida qabanqaabada, xildhibaano, badhasaabka gobolka Togdheer iyo weliba xubno ka socday xisbiyada Somaliland, kuwaas oo bulshada kala hadlay muhiimadda maalintan qaran ee ay u leedahay shacabka Somaliland.
33 sano kadib maantoo kale waxaa lagaga dhawaaqay Burco oo lagu tilmaamo hooyadii Somaliland. Halkan oo kale ayaa lagaga dhawaaqay, meel inoo jirta kilomitarka inooga jirta. Waxay ahayd dee sharaf bay ku lahayd Burco sidii ay maalintaas ay ugu dhawaaqday ee hawshaa u bilowday oo halgankiina ay weliba foolaadka ka ahayd ayay iminkana u barbartaagantay waddankeeda. Burco diyaar waxay u tahay inay magaalo madaxa ka noqoto waddanka. Waxay diyaar u tahay, isu diyaarinaysaa in la hawl loo hawl yareeyo Hargeysa dhibka culus ee saaran dadka faraha badan la isugu tegay, in dib looga soo jebiyo oo ay caasimad noqoto Burco ayay isu diyaarinaysaa, insha Allah.
Shacabka reer Togdheer, gaar ahaan reer Burco, oo si qurux badan qurux badan maanta halkan isugu soo baxay oo u tusay qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo madax bannaanidooda inay difaacaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo aanan ilaawi karin shirkadaha iyo ganacsiga gobolka Togdheer nalagala shaqeeyey inay halkani, madaxweyne, ku dhisanto 15 casho gudahood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan leeyahay amnigaan ku dadaalo, nabadgelyadaynu ku nool lahay. Intiinaa wax baratay, wixii arday halkaa maraysay waa arkayseen, wixii culimo dhakhaatiir maraysay waa arkayseen, wixii biyo marayay iyo ciidamo dabdamisa waa arkayseen. Waxay waxaasoo dhammi ku yimaadeen waa nabadgelyo.
Haddaanu nahay annagu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, mar walba waxaanu guubaaminaynaa ummaddan midnimadooda, wadajirkooda, ilaalinta qarannimada.
Waxaynu sii sagootiin doonaa 18 Maydan xukuumaddeennii Kulmiye. 18 Maydan dambaan lagaa qaban doonaa, insha Allah, bismillaahi kariim. Gurigii lagama dhawaqana waan ku dhisi doonaa, isagoo quruxsan baynu sanadka dambe ku qaban doonaa.
Ciidamada qaranka kala duwan iyo dhammaan shacabka reer Somaliland, guda iyo dibad, dhalinyariyo waayeel, dhammaan waxaan idin leeyahay hambalyo. Sanadkan sanadka xiga waxaynu insha Allah aynu xusi doonaa iyadoo dalkeennii la ictiraafay. Ictiraafkii baa maanta soo uraya.
Shaqaalaha gobolka, ardayda, dhalinyarada, haweenka, saxaafadda iyo dhammaanba shacabka reer Burco, aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xanaanada xoolaha, waxayna shacabka ugu hambaliyeeyeen maalintan qaran ee 18-ka Mey.
33 sannadood ka hor halkan Burco ayaa hadhcad lagaga dhawaaqay, ayadoo Somaliland u dhan tahay oo aan qofna ka maqnayn, inaynu la soo noqonnay calankeenii inaga lumay iyo xorriyaddeenii inaga luntay ayaynu la soo noqonno, Burcaynu kula soo noqonnay. Dabeed waxaynu la soo noqonnay 30 sannadood ka bacdi calankeenii. Hargeysa waynu nidhi, Hargeysay bahalkii waa laydinka xadee, Burcaan laga xadayno, maanta calankii laga taagayaa. Burco, ma maqlaysaa hadalkayga? Burco waxaa calanka looga taagay calankii hore Hargeysa laga taagay, Ingiriisina siiyey. Maalin may ahayna, habeennimuuna siiyey. Dabeed habeennimadii calankii waa ku lumo, waa laynaga xaday. Waxay noqotay 30 sannadood ka bacdi in la yidhaha Burcaan laga xadayna, Burcaan laga taago.
Waxa qurayna wada deeqana waa qarannimada. Qabiil haddii uu macno samaynayo, qaranno fara badan iyo muddo fara badan baynu soo sheeganaynay, qarannimo iyo nabadgelyo midna inoo dhali maayo. Magaalada Burco waxaan leenahay aasaaskii qarannimada ee 60-kii na qayb weyn bay ku lahayd, aasaaskii Xorriyadda iyo halganka khayriyooyinka laga aasaasay Somaliland waa khayriyada Burco. Marka waxaanu leenahay astaan qarannimo ayay reer Burco haystaan. Reer Burco waxaan u baahannahay astaanta qarannimada inay haystaan.
Qiimaha ay leedahay 18-ka May laysku sheegi maayo, sababtoo ah wixii markay dhibaatadii dhacday, taliskii kelitaliska ahaa iyo dhibaatadii ka dhalatay ee waddan kala guuray, innaga Ilaahay mahaddii halkaabaa laiskugu yimiday. Ictiraaf caalami maynaa helin. Waxaan ka xidhannahay dhammaan dhaqaalihii adduunka ee ictiraaf keenaya baan ka xidhannahay. Suuf fiican jeena isku nandhabnayoo aynu ku wadanaa innagu maanta, iyadoon cidnayna caawin, inaan mushaharkeenna, dhaqaalaheenna, hawl socodsiinta qaranka, inaan waxeenna isku nandhamay baan halkan kusoo gaadhnay kuna soconnaa.
Cabdi Waaxid Beel Daaje, Horn Cable TV, Burco.